Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabay, meel walbaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaan dhex maraynaa faras magaalihii Toronto, magaalada meelaha ugu quruxda badan leh. Waa tour magaalada ah. Magaaladan waa magaalo cajiib ah, waa magaalo dalxiis, waa magaalo oo multicultural ah oo u samaysan isdhexgal bulsho, oo qof walba wixii oo aaminsan yahay xor u ah, oo aad iyo aad. Soomaali haddaan nahayna, masaajidadeenni, diinteenni iyo meelahaan wax ku caabudayna kulli waana loo ogol yahay. Waa nimco Ilaahayna siiye. Cid ku cadaadinaysa ma jirto, cidna dhahdo saan wax u caabudina ma jirto. Waa marka waa nimco Ilaahayna siiyey. Ilaahay nimco markuu ku siiyo waa saasoo kale. Nimcadaas Ilaahayna siiyey waxay sheegeen in aan xor noqonno, danahayna qabsanno, oo aan wax allaala wixii aan u baahan nahayna aan meeshaan ka samaysanno. Marka waxaan isleeyahay waa magaaladii oo dadka deggan ee Soomaalida khaasatan, ama dowlado kale ha ahaadaan ama Islaam kale ha ahaadaane, ay siday doonaan ugu noolaadaan. Taas marka waxay farxad u tahay inaad wixii aad rabto samaysan karto oo cidna aysan ku lahayn waxaan sameey iyo waxaan sameey. Noloshaada xoraad u tahay. Marka adigay kugu xiran tahay noloshaada. Waddankan wuxuu leeyahay priority badan, wax badan oo faa'iidaha uu leeyahay, wax badan oo xunna waa leeyahay. Marka adigi waxaa lagaa rabaa iyo ciyaalkaaga iyo dadka aad mas'uulka ka tahay inaad u sheegto waddankan waxa fiican inay ka qaataan, waxa xunna ay iska dhaafaan. Taas macnaheedu waxaa waaye inaad bulshada u noqoto hormood ku saacido horumarka. Aniga waxaan ka mid ahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Sidaas ay tahana ma dareemo baahi gaara inaan qabo, sababtoo ah wax walba oo accessible ah aa la ii sameeyey. Baabuurkaa inaan wato, meel walbaan u baahdana aan aado, noloshaydana mustakafi ay noqoto oo aan la ii arkin nin saacidaad u baahan. Waxaan Ilaahay ka baryaa dadka waddankeenna joogo noloshaan annaga haysannoo kale inuu Ilaahay siiyo, oo meesha ay rabaan iyo waxa ay rabaan si ay u samaystaan. Taas marka waxaa waaye dadka baahiyaha gaarkaa qaboon mar walba la hadlana waxaan leeyahay, waxaa laydinkaga baahan yahay waxaad tahay inaad ku faanto oo aadan sina uga xishoonin si aad danahaaga u qabsato. Waxaad u baahan tahay mar walba in aad ku hamiso horumar adig oon cidda u hoos fariisanayn. Waxaa la yidhaahdaa biyo sacbadaada looga dhargaa, biyaha sacbadaada looga dhargaayo. Marka macnaheedu waxay tahay in aad taqaanno wax aad rabto. Horta maxaad u baahan taha waaye. Dadka baahiyaha gaarkaa qaboo kalaa tahay, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad subaxdii jimicsi samayso. Dadka Soomaalidana waxaan ku baraarujinayaa dadka baahiyaha gaarkaa qabo inay kula taliyaan in qofka loo qubeeyo. Hadday qubaysan kartana waa Ilaahay mahaddiis, haddaysan qubaysan karinna waa in loo qubeeyo laguna tixgeliyo waxa uu yahay. Qubayska waa caafimaad. Waxaan arkayna Soomaaliya dad badan oo aan loo qubaynayn lana fiirinayn. Waxaan u baahannaha marka dadka in inta loo qubeeyo noloshiisa say wax uga beddesho, bannaankana loo geeyo. Xudayf sunka xermiyas adig maaha air freshana macnaha.